Ninoona ha ku talin in dadkan dhibaato loo geysto. Dhoobadana biyo ha ku siyaadin. Haddaad biyo ku darto, dhoobada way sii dhoobowdaa. Aynu ku talagalna dadka wax wanaagsan mooyaane wax xun inaynaan u iman.
Cabdilaahi Axmed Dahab oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag soo gaadhay maalinkii shalay toole ayaa wuxuu maanta soo kormeeray laamaha iyo xarimaha uu urur siyaasadeedkiisa Rajo uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cabdilaahi Axmed Dahab oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee urur siyaasadeedka Rajo uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo waxa uu taageerayaasha ururka uu diray fariin ah in ay maalinta beriya ay soo camiraan goobaha loo asteeyey in urur siyaasadeedkiisa Rajo loogu madaxtiriyo taageerayaashiisa. Siyaasi Cabdilaahi Axmed Dahab oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan Rajo ugu baaqayaa berrito 7da inay Istanbul Hotel isugu yimaadaan, halkaana kunkii madax taabashada aynu ku samayno. Dadkeenna iyo dalkeennu dhammaan procedureka ururada aynu qaadannay inuu inoo horgelo oo dhammaado oo khayr ku dhammaado oo nabadgelyo ku dhammaado, oo sidaa lagu soo waday ilaa iyo aynu Boore maalintan ka soo bilownay, aynu ka soo bilownay ilaa maanta, uu inoo noqdo mashruuc runtii aynu mataqaanaa ummadaha dheernahay Geeska Afrika, oo ah arrintii aynu wadnay doorashooyinka oo si habsami ah u socota, oo mataqaanaa scheduleka ama xilliyada aynu isleenahay waxba isriixaya aynu kala ilaalinayno. Iminka xisbiyada warqadooda Diseembar bay dhacaysaa. Intaanay dhicin markaa tabteedii baynu wadnaa in aan meel la'aan lagu dhicin oo ay noo noqoto. Vacuumku waxbuu dhibaa, horuu inoo dhibay, doorashooyin badan baa isriixay. Tan inaan isriixin, insha Allahu, ay noqoto doorasho xilligeedii dhacda oo ururadii loogu talagalay ay soo baxaan, dabadeedna ay xisbiya noqdaan. Taasaana khayrku ku jiraa. Raja markaa waxay ku baaqaysaa wanaag, isjacayl, is-ogolaansho, tartan xalaala in la sameeyo. Marka ummadda waxaan ugu baaqayaa berrito, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inta mataqaanaa muuqeega iyo maqalkeega iyo ururkaba garanaysa ee nala ra'yiga ah inay berrito yimaadaan halkaa Istanbul. Weliba inta badan dadku dee waxa weeye waa dad haddaba ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad meesha taagnaa. Waxaan qabaa inay aroorta hore 7daba hawshaas inaga dhammaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin baaragayaa, idin salaamayaa. Waxaan rabaa shacbigan masaakiinta ah ee dhibka badan uu soo daashaday, ee dhaqaalla'aantu taabatay, ee nabadgelyo xumo hore uga soo daalay, ee isagu maanta u baahan in mataqaanaa horumar mooye dhibaato aan loo geysan. Ninoona ha ku talin in dadkan dhibaato loo geysto. Dhoobadana biyo ha ku siyaadin. Haddaad biyo ku darto, dhoobada way sii dhoobowdaa. Aynu ku talagalna dadka wax wanaagsan mooyaane wax xun inaynaan u iman.
Siciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.